Shacabka Somaliland ayaa ka hadlay beesha Faqashini oo lagu xasuuqay magaalada markaasi lagu magacaabo Madax Lagu Xoor oo markaasi u dhow gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Shacabka Somaliland ayaa qaarkood waxay sheegeen in dadka maatida ah ee soo qaxaya Faqashini kasoo jeeda beeshaasi ee imaanaya deegaanada Somaliland in markaasi lasoo dhaweeyo oo aan waxba la yeelin, halka kuwo kalena ay sheegeen in Faqashini iyo dadkoodaba aan looga baahnayn Somaliland, maadaama ay ahaayeen kuwo markaasi cadowga Somaliland ay la jireen, sidoo kalena ay uga darnaayeen dagaalkii markaasi ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ay ahaayeen kuwo dhibaato kala gedisan u geysanayay oo markaasi ahaa kuwo xitaa ay uur dooxi jireen. Waxaana markaasi ay tilmaameen in aan la soo dhaweysanin dadkaasi. Baraha bulshadana shakhsiyad caan ah rag ay kasoo muuqdeen hubsita oo Somaliland u hanjabaya. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa in markaasi ay ku hanjabayeen in ilaa Caynaba ay soconayaan oo ay imaanayaan. Waxaana hadalladaasi ay ahaayeen kuwo markaasi dadka reer Somaliland ay meel ay ugu taalo, ayna markaasi yihiin kuwo markaasi ay tilmaameen in arrimahaasi iyo waxyaabo kala gedisan oo beesha Faqashini ay sameysay xilligii uu dagaalka Laascaanood ka socday in ay ahaayeen kuwo iyagu ay ugu darnaayeen, taasina loo baahan yahay in laga fiirsado soo dhoweyntooda iyo in markaasi la qaabilo, halka dadka kalena ay sheegeen in loo naxariisto ay waajib tahay, maadaama maatida iyo haweenku ay yihiin kuwo wax magaratay ah oo markaasi loo baahan yahay in la daryeelo. Si kastaba ahaatee, dadka reer Somaliland waxaana hadaladooda dadka reer Somaliland ka mid ahaa.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xasuuqa ku dhacay beesha Faqashini, hooyooyinka iyo carruurta meeshaa ku dhimatay, guryaha la gubay, dadka wax magaratadii la laayey. Tacsi ballaadhan baan u diray. Kole qaar badanoo reerkaygaabaa odhanaya, "Aramiiro, nimankii shalayta raggeenna dhaawacaa ee Faqashini iyo raggeenna dhaawacaa midida la dhacayay, reerkii wada barooranayay lahaa Dhulbahanta waa Faqashini, maxaad ugu diraysaa tacsida?" Mid waan ugu dirayaayo, godka lagu jannay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid abaaluu nagu lahaa nimankaa, horta waan ugu tacsiyadaynayay. Mid labaadna waan ugu tacsiyadaynayaayo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Dhegedhegama guuraan, dhega geelma guuraan, nina dheladkii kama taga." Da waa niman Irir Samaalaha oo ila dhashay. Hadday iyagu i xumeeyeen oo nin waalanaan anigu dabeecaddiisa aqaanaan iyaga weligoodba ka hor joogay, ayaga qof miyir qaba moodee oo laakiin uu maanta ninkii waallaa ku waashay dogole, waxay la tahay mar dambaan iyaguna waalan doonin oo waalida aanay raaci doonin ama aanay arki doonin waalida. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah ha u boogadhayo. Laakiin hal talaan siinaya Faqashini. Faqashiniyow, qoriga lagugu dilaya adaa iibiyey, xabadda lagugu dilaya Dhulbaanta kugu dilayana adaa iibiyey, ka aanad iibinna walaalkaa oo Hawiyaha baad ka soo qaaday. Horta inta maanta kugu dhacdayba adun baa isu geystay, annagu kumaanaan geysanin, kuguna digan mayno oo waxaad samaynaysa kugu samayn mayno, afxumadii Faqashini ka dhacaysana kugu qaban mayno. Waxaanu ku aragnaa dad Somalilander ah, xaq baad nagu leedihiin, dhulka Somaliland baad degantihiin, Somalilander baad tihiin. Waajibna waxaa nagu ah inaanu badqabkiina aanu sugno. Haddana waxaan leeyahay maamulka mujrimiinta ah ee argagixisada ah ee xaafadda ayaree Laascaanood dhex fadhiya, haddii ay mar dambe tallaabo u soo qaadaan shacabka Somaliland ee muwaadiniinta ah, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo aanay mahadin doonin. Hadday mar dambe isku dayaan inay u soo daqaaqumaan carruurta iyo maatada Somalilanderka ee ku nool gobollada Sool, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, Faqashiniyow, Dhulbahanta waa nin waalan, nin waalana nin waalan unbaa af yaqaana. Dhulbahanta anigoo Habar Jeclaa mooye nin kale ma af taqaano. Annagaa walaalaa, aniga adeeru ah, iyagaa adeeraya, iyagaa awowiya, anaa awowu ah, iyagaa abtiya, anaa abti u ah, anay seediyiyiin, iyagaa seediya, anaa logaa walaalaa, anaa adeeru ah. Haddana waad aragto isma bixinno. Adna intaad biq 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 tiri baad Habar Jeclaan kaa soo horjeedsanaya, Isaaq baa nacaba.
Gurmada xaggu kuu soo maraya, anaa cid kugu dhow, aniguna kuu dhaqaaqi maayo, laakiin tacsidaan kugu diraya. Mar kastaba tacsida waa kuu diraya. Tacsidu waa ina daaweyne. Marka Ilaahay ha u naxariisto intiida ka dhimatay, intiida ka dhimatay Allah idiin naxariisto. Adaa waalida galaye ha kaa saarto.
War heedhe, waxay meesha Laascaanood ku dhow baa reer Fuqushini la yidhahdo kow iyo kabtida jaray, Dhulbahanta kaga dhigay. Aniga reerka Fuqushini la dhaho berigii dagaalada waxaan maqli jiray iyagoo leh SSC Khaatumo waxay u taagan tahay calankii shanta Soomaaliyeed bay sita. Markaas la odhan jiray kuwaas waa Fuqushini. Fuqushinigaas wax alaaliya waxay galaan ma aqoon. Waxaan arkay hadda mar Habar Gidirtii oo miidiyaha ka ooyeysa oo leh yaa Dhulbahantaa Fuqushini laayay, waa Habar Gidir reerku. Walaalayaalow, hubkii aad Laascaanood keenayseen, Xasan Shiikho, waad keenaysay, adiga dib ma lagugu jeediyey oo ma lagugu laayay? Yaa horta Hawiyahan waa bilaa caqli. Berigii Talyaaniga la xoreynayey iyo Ingiriiska la saarayay, berigaa waxa la cawaan bay ahaan jireen duurjoog ah oo waxaan kuhi cawrada calaan ku qarsado. Qaybtoodna waytaray ahaan jirtay, bariiskay karin jirtay, qaybtoodna kabatolayaal bay ahayd. Waxaan kuhi Soomaali saynta waxaa kaga soo daray reer waqooyi baa Soomaali saynta kaga soo daray. Haye, maantay leeyihiin dad baanu u talinaynaa. Walaal, waa laydinka caqli badan yahay, waa laydinka awood badan yahay, waa laydinka siyaasadaysan yahay. Hawiyow, ma fahante?
Fiqishiniyey, shalay tole adigii maxaan ku idhahdaa ee dabada saa u ruxayey ee erir Soomaalinimadii diiday, maantana dhimashadaadu 50 ayay kor u dhaaftay baa layidhi. Dhaawac dhimashadii markii horeba 25 ba ahayd wixii caadiga u dhintay, 25 kalena way dhaawac dhinteen. Yaa alleyle, meelaan rabay roob maygu hela. Ka dabaalo, ka dabaalo wataasi. Haddaba hubkii uu Xasan Sheekh ku soo deldelayay Laasacaanood uu islahaa reer Somaliland baa wax lagu yeelayaa eedhe ayaa idinka laydin adeegsaday. Dharrac le iyo bile iyo talle, waxbaa ku helay baa kur, waxbaa ku helay. Fiqishiniyey, adhe caddays, maalintaad ciidanka aad ku qabqabanayseed ku leynaysay waa maalin xusuusla, way qoran tahay. Yaa eed dhooshka qorsataa ciidanka qabatay, aad maxaanku idhahdaa ee cadowgaad dib ugu celinaysay, erer Soomaalinimaad eegin, maxaanku idhaahdaa wax allaale iyo waxaad eegtay may jirin. Waa adigii cadowga la saftay, waa adigii dabada u raxay. Maxaa kaa gaadhay, adeer? Meel lagu nasto oo Irir Soomaale ku nasto eedhe Somaliland baa jirta. Wallaahi bilaahi tullaahi, meeluu Irir Soomaale ku nasto Somaliland baa jirta, waryaa. Laakiin waad garan weyde dhowdhe. Maantana waxaan ku leeyahay uf baan ku leeyahay niyow, uf kuguna iman maayo gowdhe. Xasan Sheekh eedhe hubka kugu soo dhiibaya shalay toole eenay maxaanku idhahdaa eenay Dhulbahante eedhe maanta waxaa kaa celiyo, waxaa kaa celiya maanta adhe caddaystaa shalay toole ku faanaseed lahayd anigaa leh baraayi ka qodan maysid baa lagu yidhi. Waatee buulashaadii la ololiyey wa alleyle wixii kaa gaadhay baa kaa gaadhay halkaa. Halkaa wixii kaa gaadhay ayaa walle iyo bileeyo tolle kaa gaadhay. Waryaa, reer Somaliland eedhe waa dad goba, waa dad hiil iyo hooba leh. Cid nin kasta oo abaalu galana way yaqaanaa. Ninka maxaanku idhaahdaa ee ku xadgudbana wallaahi wuu xariiqayey bilaahi tullah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eedhe intay kuu jireen markii yacni maxaanku idhahdaayey 50-ka nin lagaa dilayey eedhe saaxiibay ku arkayeen, laakiin waa waxaad horu dhigatay dee, waxbaa kuu yaalla meesha. Dhitadii aad horu dhigatay ayuunbaad dhantay niyow. Gawdhe cidna kaa qaban mayso. Ha kukudaan, ha kukudaan saaxiib, ha kukudaan. Adhe caddays maalintaad ciidamada ku qabqabanaysay walle walle maalin xusuus le weeyaan. Yaa waar heedhe, erer baynu lahay, waar erer beerka dhulka dhig ayada ayaa erer baad lahayd. Waryaa eedhe dhooshaan saaxiib ka qoslaya maanta aniguna iyadaa aftada ka was erer Soomaalina garan mayne.